Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ayaa safar shaqo ugu baxay jiidda hore ciidanka qaranka ee Tukaraq. Safarkani taliyaha oo ahaa kiisii sanadla ahaa ayaa qaadan doona muddo dhowr cishaa. Ujeedada safarka taliyaha iyo wafdiga hogaaminaya ayaa waxa uu daaranaa kormeeryadu taliyuhu ku sameynayay ciidanka qaranka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo tirada ciidanka, maadaama sanad cusub bilaabmay loona baahan yahay in la fuliyo qorshayaasha sanadka cusub ee 2020. Taliyaha ayaa kulan la qaatay taliyaha aagga bari iyo taliyayaasha qaybaha iyo guutooyinka ee aaggaasi, kana dhageystay xaaladda ammaan ee jiidda hore Tukaraq. Waxaanu uga warramay taliya Nuux taliyayaashaasi xaaladda guud ee dalka, waxaanu ku ammaanay guulihii kala duwanaa ee ciidanka qaranku u soo hooyeen dalka. Sidoo kale wuxuu ugu bushaareeyey in dhowaan madaxweynaha Somaliland bixin doono abaalmarino iyo bilado ay mutaysteen ciidanka qaranka qaarkood. Waxaana safarkan taliyaha iyo wafdigiisa faahfaahin dheeraada ka bixiyey afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Taliya qaybeedyada iyo taliya guutayaasha siida hore ee Tukaraq waxa uu ka waraystay xaaladda deegaanka iyo nabadgelyada deegaanka iyo ciidankaba. Dhammaan waxay uga warrameen xaaladda nabadgelyo ee deegaanka. Waxaa kaloo uu la kulmay taliyuhu intii uu ku jiray kormeerkiisa odayaasha deegaanka Tukaraq oo maxay hayday ka waraystay xaaladda nabadgelyo iyo sida ciidanku ula dhaqan yahay. Waxay ka warrameen in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay isla qabsadeen iminka odayaasha iyo deegaanka iyo dhammaan deegaanku diyaarna u yihiin inay isgarab taagaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan howlihiisa mar kastaba iyo goor kastaba, iyagoo maxay hayday ballan qaaday inay ilaashanayaan nabadgelyadooda iyagoon cidnaba ku halaynaynin. Jamhuuriyadda Somaliland sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani uu hogaaminayo oo uu ku marayo dhammaan maxay hayday ciidanka jiidda hore. Maantoo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha labaad 2020-ka, waa sanad cusub. Sanadkaa cusub baa ciidanku wuxuu marayaa maxay hayday ciidamada jiidda hore dhammaan, taasoo uu kala hadlayo sanadka cusub oo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeyaga Nuux Ismaaciil Taani uu maxay hayday u qorshaysan ama uu ciidamada u sheegayo in la abdheyd garaynayo ciidanka dhammaan oo kor loo qaadayo aqoontooda, tayadooda iyo tamartoodaba, hub ahaan iyo tay ahaan ciidanba, taasoo maxay hayday ah istaraatiijiyadda taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga wakiilka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan aynu iminka joogno oo ah Tukaraq, guutada Hillaac ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyuhu wuxuu marayaa dhammaan ciidamadan jiidda hore. Ilaa shalayto wuxuu ku jiray kormeer oo 16-kii bisha bilaabmay, ilaa berritana wuu ku jirayaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Halkan taliyaha ciidanka qaranku maaha markii u horreysay ee uu yimi jiidda hore, marar badan buu yimi. Maanta laakiin way ka duwan tahay sidii hore. Waxay kaga duwan tahay taliyaha ciidanka qaranku istaraatiijiyadda sanadkan cusub ee 2020-ka waxa uu maxay hayday ciidanka qaranka u qorshaysan in kor loo qaado tayadiisa, maxay hayday quantity-ga iyo quality-ga labadaba, si ciidanka qaranku u noqdo mid gudan kara hawshiisa xilli kasta, goor kasta iyo meel kastaba.
Taliyuhu wuxuu intii uu ku guda jiray safarkiisa la kulmay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani, oo halkaasi taliyaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee gobolka. Waxaanuu dhankiisa taliya Nuux Taani ciidanka ku ammaanay shaqada wacan ay gobolka ka qabteen sanadkii tegey. Sidoo kale gebagabadii wuxuu taliya Nuux Taani la kulmay odayaasha deegaanka ciidanku ku sugan yihiin, kaasi oo ku ammaanay sida habsamida leh ee ay ula shaqeeyaan ciidanka qaranka, iyagoo dhankooda odayaashaasina hadallo mahadnaqa goobta ka soo jeediyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Intii aad loo timina wanaag iyo sharaf mooyaane waddanku lagaama qaadin dhibaato, lagaama qaadin. Dadkanana waa nin dhibanina, waa nin nabadgeliyo, jana nabadgelyaa tahay. Saakana waanu ku soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay kuu royay. Annaguna odayaashii magaalada iyo odayaashii deegaankaanu nahay. Sida aanu kuugu hoganay inaynu isaragno, aanu geedka ugu diyaar garownay, sidaasay ahayd.
Waa degan yahay dalku sidaa aad ku soo aragtay iyo si kasii wacan weeye. Shacab iyo ciidan nabadgelyo, naqa iyo barwaaqada Ilaahay xamdigiisa la qaba, Ilahay haynoo siyaadiyee.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud.
Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.